Abti.
Yo, haddii lacala aa dhinto mise wax kale ay igu dhacaase, codkaasna waa ka maqlaysiin ciddaas, yani inay block saarayso ee duurka ay gelinayso maanta inay dadka walaalihii ay baahanin, hooyadeena ay baahanin.
Anaa kaa ballan qaaday, habar, waxaas, laakiin niyaddaa gashanin. Waa ku baryaa, habaryar, wax ma kugu dhacayaan. Guriga Abujijaalaa joogtaa, dhib dhan ma arkaysid.
Ilma Adeerkiisu keena gurigu mayo.
Nin horta gangsternimada waxay tahay wax yar hani fahansiiyo, si fiican u dhegeystiya. Gangsternimada horta marka lagu sheegayo, ninkan gangster markuu yahay reerkiisa meel kuma sheegi kartid. Gangster sax markuu yahay waay. Si fiican ii dhegeysta. Midda labaad, gangster sax markuu yahay reerkiisa lagama soo maro. Adduunka uu jecel yahay, macnaha dhimashada ku xiga lagama soo maro. Reerkiisana meeluu ku qariyaa oo lama arko. Si fiican ii dhegeystayaa, markuu ninka gangster uu yahay waay. Ani haddaa ani cabsi aa qabo, si fiican u daawada meeshan.
Nin rag waay, dad aad u xun waay, kuwaasaa maanta loo dhaweyn karaa. War ha u dhowaan, ha u dhowaan.
Wax kaama qaadi karaan, habaryar. Habar, fiiri habaryar, wax cid kaa qaadi karta malaha, habar macaan. Guriga Abujijaal ma joogaa? Ii dhiib.
Habargidir anaa wasiniyo.
Waxaa rabtid was. Abujijaal ma seexday?
Abti fiiri ciilkiyo Haa, maya, fiiri, intaasaa aan diidaa
Xasanow, ii sug.
Ninkaas yaa waay?
Abti habar.
Ani waqtigaas waxaa joogo Kenya joogo. Fiiri waqtigii fuustada liigu soo riixi doono waay. Ani reerkeyga markay noqoto waa u dardaarmay oo yacni Soomaaliya ugu dardaarmay. Si fiican ii dhegeystayaa, Soomaaliya ugu dardaarmay. Anina markay noqoto Habargidir anaa wasaa dhahay. Kenya jooga, hadday wax iga qaadayiin ha iga qaadaan. Habargidir hadday wax iga qaadayiin waxa iga qaadaan. Kenya jooga, aa location noola soo dira, aa nambarana laga soo waca, aa noola hanjaba, aa location keena micnaha la raadina. Ka warqaas. Laakiin teeda ana markay noqoto, wallahi inaan cabsiyaar xataa aa u qabin. Laakiin markaa Habar Gidir aa caayo, fuustada markii liigu soo riixi doono waqtigaas waa. War Daahir Cali Sow oo leh waxa ku qabana mataqaana ninka Habar Gidir xabo ugu baanaya dhaa mugta awilkaygu cadya. Ani sidaa wax ku rabo anaa aqaano, sidaa wax ku hel bis yani sidaa ani rabo bis wax yani hadda ani ay ila shaqaynaysid aa ii yeele eesan ahayn maano. Ani sidaa kuu dhaafay ii dhaaf. Maxaa niyo fuusta iigu soo riixday saxaaba waagaas? Runteedi maano, Kenya markaa joogo wallaahi meel dhan waa ka geli waay. Inta tag, inta imow, inta ka bax, yaab. Nambarana laga soo waca, Awdijaana lasoo waca leeyahay, ninkaas ka fogow. Waxa waaye aa leeyahay shabaab waay. Cunugaas haddii lagu qabto adaa lagu dila. Awdijaana shabaab waay, ka dheerow. Laakiin ani mida igu baranay Daahir Calisow kiiskayga asoo wado aa tusiyey. Ani micnaha Habargidir nacaabka aa qabo, ani micnaha hal mid iga barta ama igu barta ama igu naca, ani hortaada ka imaanaya, gadaashaada kama imaanaya. Daahir Calisow ninkii dhahaa ani Habargidir xaba ugu baahni, maxaa ka wadaa Habargidir wax ma ugu baahni? Soo ani Habargidir miyay? Soo Abudajaana Habargidir ma aha? Soo ninkaas Habargidir ma aha? Soo dadkaas Habargidir soo kuma caawinayso? Dadka ku caawinayso maa fiiris, dadka ku xumay xaa u fiirine? Ma saas yeeshid, ma saas. I don't give a shit, bro. Haddaan rabin maribi, laakiin waxaa dhaha Soomaalinimo, Soomaalinima wax ugu baahan, waxaa dhaha Soomaalinimo wax ugu qabanaysaa mise Habargidirnimo? Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow aa ka keena afkiisa ka warnay Soomaalinimo haddaa rabtid inaa wax kugu qabto, doodii markay dheeraato waaya. Soomaalinimo haddaa rabtid inaa wax kugu qabto iyo haddaa rabtid in micnaha wax aa kugu qabto mataqaana muslimnimo, Muslimnimo iyo Soomaalinimo haddaa rabtid inaa wax kugu qabto, walaalow, saas yeel, saas yeel. Daahir Calasow waa ka keenay, Daahir Calasow aa ka keenay. Laakiin ani Daahir fiiri, waxaa ani ugu xaniyi badana haddaa idin sheego, ani micnaha bartaa ka imaanaya, bartaasa kaaga imaanaya, iska kaa dhiciyaana leejada u taabtay inaa Habargidir necbanahay. Ani asoo heshiis anaa ka tagay. Fiiri, ani nooca miihi kiiskooda la daboola miihi nooca kiiskooda. Daar Calisow kiis badanaa ku maqan, aaw kiisaskaas? Soomaalida ani ma ogi wax ka qaldan, laakiin Daahir Calasow kiisaska ku maqan, Ilaaha og, wallahi bilaa tallah, kiis yar kiis yar yar ma ah, kiis badanaa maqan. Soo tiriya, soo tiriya niyow, maskaxaa leedihiine dib u laabta, ha dib u laabta, fikira meeqaa kiisaa ku maqan. Ani dhadhaan maaha mii dhadhaan, laakiin fuustada markii oo macnaha aniga markaa Habargidir caayay aa dhahniyow, horta Soomaaliya maanta madaxooda ku nool ah. Wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay, Soomaalina nasab waay. Maanta haddaa noolaani madaxooda ku noolahay. Kenya haddaa joogine lacag aa micnaha waxa ani isku badbaadiye ma haysan, laakiin qofka markuu lacag haysto wadooyin badan oo mari karaa, wuu isdaafici karaa, hotel oo kireysan karaa, waardiyayaal samaysan karaa. Maad marka lacagtaas ee i siiyeen aa wax walba ku qabsaday Soomaali ee kaana madaxooda u noolahay, ee kaana maanta dadkaas iga badbaadiye, ee kaana u mahad celinaa. Laakiin waxaa la yaabanahay anoon wax qaban oo wax sameynin oo ani iyo dadkaygabo eeka na badbaadiye, ani iyo dadkaygabo iyadoo Soomaali na badbaadis ee ani cimaamada madaxa iga sii saaray. Waa waree, hooyadiisa soo watay, nin fiican waaye, nin khatar waaye. War wax aa sameeyey ma lahan. Intii lii caawiyey, dadkayga la caawiyey, aa cimaamad dusha laiga sii saaray. Walaa Soomaalinimada way fiican tahay, walaa Soomaalinimada wax ka mac malaha. Soomaali maxaa waay waay tush tush, laakiin Soomaali hadda aan lahaa Habargidir aan lahaa tush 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 tani tush. Hadda Soomaalinimada dhankan hadda ugu jiraan qanacsana tush qasab waaye. Ha Habargidir aan lahaa, Soomaali hadda aan lahaa maribi, laakiin maribi tani tush waa kalaad, waa kalaad sax, waa kalaad. Wallahi waa Soomaali hadda aan lahaa Habargidir aan lahaa. Maxaa iigu wata rafaadkaas? Maxaa dhibkaas iigu wata saaxiibkey? Firi waxaan yo ee ka dhan bullshit waa wallahi. Ani yaa liigu khaldin, dhowr mar waa idin sheegay, anoo baana xataa baahidii maliyaayo faa'iidaysan karo. Waxaa rabaa waxaa rabinin maribi sida ani u rabo wax haddaadan uwadeynin banaankaas iga marin. Ani nooca miihi ajaanibta oo micnaha waa niigu soo celinaa, dhowr mara niigu soo celinaa ajaanibta oo aa cusriye kartiin ama aad dhihi kartiin saan waay iyo saan yeela iyo saan waay iyo ani miihi ninkan ma ahan. Haa, ajaanibta cusriyeynayseen maaha ninkan. Dhib waa caadi, waa nin rag wuu jabi karaa, maraa idin jabay, yacni wax dhibaataa ma lahan, laakiin waxay ka taagan tahay ma idin baryin, wax walba waan iiga dhacsaday, ma tuugsan. Xabiibo Cabdi iyo reer Cabdina waxaa u ballan qaaday qof walboo kasoo garabsato, qof walboo kasoo garabsato inaan macnaha israacsiinayo. Awooddeedana waa yeeshtay. Habargidir hadday gadaal ka gasho, hadday Majeertaan gadaal ay ka galaan, hadday jinni ee wax ka galaan, awooddeedaa yeeshtay. Oo qoraal waxaa ku tusaa oo lii leeyahay Habargidir ka dhamow, Haddaa kala xadaysid way ku dilayiin, gangstariinay ku joogaan. Ani yaa ahaa dhahay.
Kii ani dilo asaga waan dilaa noloshaas. Adkeysanaa anaa dileen jiro. Adi waa lagu dilaa, adkeyso, saasay ku soconay meesha ku dhamaanay.
Okay, wax iga gala malahan ani.
Anaa calin dilada adna ninka waa nila dilaa, xanuunka anaa dareemaya ninka qofka hadhow gadaasha dareema okay. That's it.
Hooyadii ani ma cabsida, ogtahay.
Maya, iska xidhaa sheekeysa qofka ku mashquulaan. Ninka dilo oo dhaho oo ku faan awood leh. Abuu mara xanuunka istareysiinaa dhowmooriade hadhowna tan kalena su-aasheeda waa noo sii dambeysaa.
Diyaaro, diyaaro, laakiin fiir hooyo, yani waxaa ka wadaa mataqaanaa, su'aalaha ku siinaa. Inay i dilaan maxaa ka horeysa horta?
Yani awood ilaah ku dili karo. Ya. Bini'aadam ku dili karo.
Sax.
Okay.
Sax.
Laakiin haddii qofku iscelin waayo oo amarka alla ee tahay, asagana waa la masiinaa. So adigu kuu masiiya xanuunka, asagana waa masiinaa, laakiin hadduu is yeelane aakhir naar waa.
May dili karaan waaye.
Wax ku dili karo male, laakiin hadduu is yeelo waa ku dili karo, laakiin hadduu is yeelin oo amarka alla ku socdo ku dilo, asagana waa dilaa.
Waa la dilaa.
Marka maxaa ku dilaa?
Hooyadii wallahi.
Salaada iska tuko, Ilaahay bari, hal qof oo kuusoo dhawaanaya male. Maxaa ku dhahay?
Hooyadii ani war dadkan ani meelaha kaa saara hooyadii ani.
Aan dad maraba, Ilaaha rabaa. Adigna waxaa rabtaa salaad.
Wallahi ee ka dhan jil waa ku dili karaa.
Jiliba.
Haa wallah.
Jilib iyo dagaal ilmo meeshaan joogaanida. Salaad tuko.
Diyaar waay, diyaar waay.
Salaada isku tuko, adduunka everywhere waa la kala baxay. Aan hadda waa ku noqonaa. Salaad markii tukado banaanka tagaa, qur-aankiyaa dhegeysanaa. You get it?
Soo.
Marka caqli iyo kalmad ana haddee noqoto adduunyo ya iyo maal sacadan lacagteeda meelaha la kala dhiga haddaa
Horta hooyadii hooyadii.
waa Dadkaa la sheekeysanaysa qiyaas limitkooda markaa fahantinne tartiib dhinac ugu leex.
Maya.
Hadday okay yihiinne laba jeer saligaaga wad.
Hadda midaa rabaa inaan ku weydiiyo. Aniga habargiir yaa xoog badan?
Yawa xoog haddii la dhaho carshiga ah dhulka Ilaahayna lagu
Hooy, ilaa waa ogahay. Hooy ima qad. Hey hooy, igu qaado. Aniga habargiir yaa xoog badan?
Adiga habarka diriyaa xoog badana. Waxaa xoog badan haddii la dhaho Abuu booliisaa shaqeeyo.
Runta sheeg hooyadii. Oo horta hooyadii booliis baa, laakiin hadda ayaa awood badan.
Hataa yacni bini aadan uma baahnid waay.
Hooyadii waa ku barya, ayaa awood badan.
Kanadaa joogtaa walaalaha ka
Hooyadii yaa awood badan, isheeg bis.
Baahidooda waa ka baxday noo heer Cabdi.
Ma ka bixino baahidooda, laakiin yaa
Wixii kale usoo hiilinaa qaraabo dheeraad ahaa hataa.
Laakiin dadkaan ma ka xoog badana ma mise haa?
Ilaaha kaa koriye hadda mo.
Hooyadii ma ka xoog badana dadkaan ma mise haa?
Xoog Ilaaha leh.
Hooyadii qabiilka ma daaficin.
Xoog Ilaaha leh.
Ay waxa ku sheegaa dhegeyso, dadkaan waa ka xoog badana ma tahay?
Ilaaha xoog leh.
Ee dadka
Salaada aada bro. Aa jaaja shayga yaal.
Hooyada caadi waa walaa habargiir inaa ka xoog badan inay khayrta diida ka
Habarka dadka mashquulay salaada tuko. Hadaa habarka diri kalmad ku mashquulta. War hadal kasta waxay u dhigantaa naar. Inta kan janno waa.
Iska dhaafni aakhirada iska wada.
Habarka marka la lagu muujinayo, dadka lagu muujinayo ma shanteeda waqti aan ka wata inta kale daa'imkiisa aa dhaf.
Hooyadii ani qabiilkaada ka xoog badan calaashaan.
Aniga islaan ahay, qabiil haddaan lahaan lahaa maanta ku dhahay meeshaan ma fadhin lahayn. Maxaa ku dhahay saligaa ka wataa, yani ninka shalay igu soo weeraraan gaalaan kaasna inaan qabtaan kowka siinaan ku dhahay saligeyga bis ninka kusoo Kuwaan siinaa waa israacina toosa ku raacina.
Igala waxaan.
Ninka celceli soo noqday celceli. Oraa guunkaa dhimanaa ku dhaha qoraxda iyadoo weyna halkaas soo dhigay. Heshiiska lama jeedo jeedido problem. Kiisku waa xiran yahay. Ninkii raacaya ha raaco.
700 ay igu fiirsanaysiin.
Allahumma inni
700 ay igu fiirsanaysiin. Dad yar ma tihiin. Hooyadii u duceeyey inuu Ilaah mataqaanaa qof lugeeda ku istaagsan oo ugu filan xanuunkan iyo mataqaanaa wax walba inuu Ilaah ka dulqaado igu duceeyey. Hooyadii maskaxdeeda hore aa ku aqaana Ilaah iigu duceeyey inay micnaha sida ay kusoo laabato. Dadkan Wallahi caadiya loo burbursanaa, wallahi bilaa talaa nin iyo naag.
War aan maskaxdeeda dee soo noqota dee tagta salaadeeda ku dhuminaya waxaa ku ahay ala burbursa ilmahooda burbursadaan ay diinta ku tuusistaa. Ana horena layguma tashaneyni mana ifilineyni iyada. Aabey aniga heshiis ahayd, aabey anigana waxaa heshiiskeena sidii ku xirmay wax furi karo oo adduunka jooga hadduu isku dayo ninka furaa ku dhahay meesha le loogu bilaaba maanta dhan meesha loo taagnaana.